Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo Fartuun Saalax.
Waa anigoo Queen Xaawa.
Waa anigoo Sagal Cali.
Maanta waa xalqada ugu horeyso oo gabar aad iyo aad u jecelnahay nala joogto oo qalbigeena zaaid uga dhowdahay. Guestigeena waa
Ikraan.
Ikraan nala joogto, maasha Allah. Ikraan waa saaxiibteena khaali ah. Maanta waxaa jeclaysanay inay xalqadan ee nagu soo biirto oo iyadana fikradeeda iyo wax ka dhex guuxaya inay noola soo bandhigto.
Yes.
Ma fahantay? Okay, topican waxaa waaye topic oo aad iyo aad muhiim ah. Waa topic oo nolosheena dhan ugu saaleysan. Anaga waa wada jecelnahay inaan ka wada hadlno, waa jecelnahay inaan wax badan heysano, waa jecelnahay inay naga tegin. Ma fahantay? Jeceylka aa u jecelnahay topican inaba caadi mahaa isleeyahay. Topicaas waxaa waaye
Money, money, money.
Okay, so sida ogtihiin lacagta muhiim waaye. Ingiriiska waxay dhahaa "Money makes the world go round." Adduunyada waxay saas u socota waaba lacag. Lacag la-aan dhibaato badanaa ka jirto. Rafaad badanaa ka jirto. Lacagta waa laisku furaa, asxaab way kala go-aan, walaalaa kala go'o, waa laisku dilaa lacagta daraadiisa. So lacagta dhibaatooyin badan ayaa ka jirto. So sanadka 2026 ku jirnaa, waxaan jeclaysanay inaan ka hadalno lacagta sida loo sameyn lahay, sida xiriir qurux badan adiga lacagta la yeeshan lahayd, sidee baa u kordhi lahayd lacagtaada, sidee u save gareyn lahayd, wax kasta lacag ku saabsanaa maanta.
Maxaa lacag laga samayn karaa?
Maxaa laga sameyn karaa?
Sidee lagu samayn karaa?
See loo sameyn karaa? Ma fahantay? So topic badanaa rabnaa maanta inaan isku keenno oo ah ka wada hadalno sida aqoonteena noo bartay iyo experiencegeena.
Yes.
Okay, so topic koodii su-aasha nii haya waxaa waaye markaas, xiriirka adiga iyo lacagta leleedahay waa maxay? Sidee baa isku jeceshihiin lacagta? Nacab maa niga dhexeeyo? Kalgaceel maa niga dhexeeyo? Rafaad ma ku diidan tahay lacagta? Sagal, ii sheeg bal.
Aniga lacagta waxaa la leeyahay xiriir aad iyo aad u fiican.
Maasha Allah.
Xiriirkaas oo waqti dheer soo bilowday. Jacayl baa naga dhexeeya. Jacaylkeenana si fiican u socdaa. Waa jeclaa lacag inaad sameeyo, waa jeclaa lacag in laysiiyo, sidoo kalena waa jeclaa lacag inaa bixiyo, hadday noqoto saaxiibadey, walaalahey, si kasta ay ku bixi karto. Sidoo kale waa jeclaa inaa isticmaalo marka loo imaado aniga nafsadeyda. Marka lacagta muhiim waaye. Xiriir fiicanaan igala dhexeeyo.
Hay Xaaw.
Aniga lacag waa jeclahay, iyadana way jeceshahay. Weliba maalmihii hadda ugu dambeysay aniga iyo jeceyl, aniga iyo lacagta jeceyl waxaa naga dhexeeya oo markay labada qof isku cusub yihiin jaceylka ka dhexeeya, xiisaha ee camal kaasaa naga dhexeeya, ma fahamtay? Alxamdulilah.
Ama love bombing kugu sameynaysaa lacagta?
May, love bombing ma igu sameyn. Hal san dhanay joogtaa, daacad waay.
Maasha Allah.
Hal san dhanay joogtaa.
We love that for you.
So alxamdulilah, hadda waxaa like lately, xilliyadii ugu dambeysay hadda waxaa dareemayaa xiriirkayga jaceylka igala dhexeeyo lacagta inuu sii wanaagsanaanayo, mar walbana aan isii baranoono, aan isku soo dhawaanoono, oo xiriirkaygana nasas xoognaanayo. And I would love to inaan sii jiro.
Wada jiro, nabadgala.
Amiin yaa Rabb.
Fiir, waa love language oo caadi ah. Waa jeceyl xiriir inaba caadi ahayn.
Xiriir caadiya waaye.
Aad iyo aad. Ikraaney, adiga iyo lacagta xiriirka niga dhexeeya waa maxay?
Walaahi aniga iyo lacagta horta xiriir fiican baa naga dhexeeyo.
Runta sheega, guys.
Yeah.
Hey.
For sure.
Haye.
Lacag iyo aniga weli xiriir qaldan mana soo dhexgelin.
Weligaaga lacagta?
Muxuu ahaa, markaa yaraa ma ka hadlayo, laakiin inta aan nolosheeda soo garaadsadaa sheegaya. Xiriir fiican baa naga dhexeeyey, aan mana ku rafaadin. Yacni samaynta lacagta iyo soo gelitaanka ayada ay soo raadsato.
Maasha Oh my God.
She attracts the money, she doesn't chase.
Aniga waxaa rabaa inaa sidaas noqdaa jeclaan lahay. Guys, aniga xiriirka xiriir rafaadsan baa na soo martay, jeceyl oo soo jajawi bay ahayd oo soo rafaaday oo soo gurguurtay, fahantay? Hadda meel macquul oo sii maraya isleeyahay. Now waxaan jeclaan lahay sida Ikraan ah inay lacagta isoo raadsadaa jeclaan lahay. Meeshaas ma joogay. Sidaas dareediisa waxaan jeclaan lahay inay xoogaa nooga sheegtay, Ikraane, sidee bay lacagta kuu soo raadsataa, walaalo?
Ani markaa dhahayo lacagta ida isoo raadsato, dadka waxaa laga yaabaa inay fahmin.
Haye.
Lacagta marka adiga aa isdhahdeed ma heli kartid, au aragti waxaan la heli karin wax weyn, way jirta waqti ani aa u haysan jiray sidaas inay tahay, laakiin waqtiyadii ugu dambeysay nolosha, haddaa aamintid waxaan inay ahayn wax weyn, waxyaalaha ugu weyn horta aniga iga saaciday waxaa weeye inaan lacagta wax weyn oo arkin soo gelitaankeeda in ii fududaato, waxaa weeye xiriirka Ilaahay. Waxaa jirto aniga moor ah Ilaahay u dhawaado oo ah iska istighfaarsado, saliga Nabiga iska badsado, lacagta ayadaa soo doorto. Laga yaabaa mid aa ku shaqeynayay, yani mushaarle aa qaadanayay ka badan oo aa filayn Inay soo gasho.
Inay kusoo gasho.
Aniga lacagta waa spend gareeyaa wax badan somehowly si laakiin waxaa jeclahay intii ay spend gareeyay in like inay soo gasho, meesha ka baxday inaa kabo haddana, like anoona isku rafaadinayn.
That is so beautiful.
Masha Allah.
Anaga dhan waxaa jeclaan lahayn sidaas inaan noqon mahano, lacagta inayna soo raadsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
But I think maybe adina qaabkaas u fiirinoonin oo kasas aa u dareemaynin waa laga yaabaa. Waxaa jirta ilaa amarkiis ani hadda xaaliyan waqtigaa ku suganahay, like kurba xataa ma igu qabato. Xil aa cabsan jira way jirtaa, like hadda kurba xataa ma igu qabato. Waxaa arkaa aniga lacagta waa spend gareynayaa, waa isticmaaloyaa, ba mar walba oo lacagta isticmaalo inta wax kasoo galay meelaha ka filanayna iga soo galay and siisma dad ay ku siinayaan xataa ma like shaqooyina iska imaanayaan extra oo aadan ku tashanin oo Ilaah subxaana watacaala kusoo diray. Maybe inaan qaabkaas u fiirinaa laga yaabaa, but maybe inay
Aniga, by the way, ma dhahooyi lacag ma haysti waxaas ma ka wada, ba inaad dareemo inay lacagta isoo raadsanayso waa different feeling, mogtahay? I would like that feeling, as in I don't, aniga never ma ahana xaaladeeda dhulkay taalantahay horta ma ahan.
No, Alxamdulillah.
Alxamdulilah.
iPhone 17 baby ii gadi rabtaaye, maxaa dhulka dhigay xaaladeeda?
Ma ahano, ba inaad dareentid lacagta inay kusoo raadsato.
Okay, wait. 8000 ee YouTube-kan ku jirta laga yaaba in isoo racdan tuugsanayahay dambiisheeda intaa dhigana abaya.
8000 miyaa YouTube kugu jirto? Anima ogi.
Waya guntiina 8000 baa follow ka.
Ha,
Okay, waxaa jirtay in aniga lii gargaarayay oo in TikTok in la gaarsiiyo 1 million followers. Soo baxa TikTok-gayga follow dhaha. Haddii ay gaarsiisaan naagta waxay tiri iPhone 17 baan gadaya.
Dee 2 maalin waaye, walaalayaal. Ilaa abad ma ahana.
Insha Allah Waxaan rajeynaynaa xaawo inay gaarto 1 million. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo wax ay Ikraam sheegtay oo ah sida lacagta aa u aragtid, mindsetkaaga ama sidaa u aragtid muhiim waaye inay lacagta ku imaado. Waxaa jirta wax la dhaho poverty mindset ama maskax faqiireed. Qofka wuxuuba aaminsan yahaybo inuu lacag samey karin, inay lacag soo galaynin, in magaalada lacag aysan oolin, in maaragtay dadkan lacagta haysta inayba soo dhaceenbo, dad kale ay kasoo dhaceen, laakiin aysan jirin qaab fiican oo lacagta loo samey karo. Marka waxaa muhiim ah qaabka aa u aragtid lacagta inaa hagaajisid. Haddaa aaminsan tahay inaa lacag heli kartid, waa heli kartaa. Keliya waxay rabtaa laakiin inaad dadaashid, inaa lacagta samaysid, inaa shaqadii raadisid, inaa xirfadii baratid, ugu yaraa inaa leedahay tactic aa lacag ku samey kartid. Ilaahay ha ka dhig inaa qof wacid oo dhahdid, "Warheedhe, lacag baa u baahanaa, iisoo dir." So waa in lacagta aad soo jiidan kartid adigoo aaminsan inaad soo jiidan kartid.
Attract gareyn kartid.
So maxay kula tahay waxyaabaha qaabeeya mindsetkeena inay tahay?
Inay ka bedelna ahaana.
Ha, like maxaa maskaxdeena ka dhigi karo maskax aaminsan lacagta inay imaan karto, la sameyn karo, isla markaana ay maaragtay shaqeynayso?
Ani meesha igu fududaa kuu sheega oo aniga iga caabisay. Qofka waxaa laga yaabaa xaaladda uu markaas ku jiro inuu shaqo haysanin, meel shaqo ku bilaab oo garanaynin, any situation aa ku jiraan kartaa. So markaa fahantid oo aad dareentid inuu Ilaahay Arrazaaq yahay, markasii sido meeshaasaa ka bilaabay. As in Ilaahay wax adduunyadan joogo dhan markasii sido asaa risqigii siiyo, kan lacagta ugu badan haysto iyo kan haysanin. So adiga aaminsanaa Ilaahay waa Arrazaaq, so risqigaaga waa raadsanaya. Markaas soo kac, maanta risqigaaga raadsanaa ma ahan shaqadaana risqiga hela ba Ilaahaygaa risqi igu daraa shaqada aa ka raadsanayo.
Iyo wax kale waxaa jiro maskaxdaada marka qofka aaminsan yahay wax adoo aa ka fikirtid baa jiro. Maskaxdaada qaybta gadaalaadi haddaa isdhahdid waxaa u baahanta shaqo $200 ama waxaa u baahanta shaqo $1000, waxaa raadinaysa focuska inta aad gaarsiisid waxa aa rabtid unbaa helaysa.
Absolutely.
Ha, haddaa laakiin adi aa dhahday ani intaasoo rabaa inaan ku shaqeeyo, lacag intaasaa rabaa inay isoo gasho, adi haddaa isku sheegtid, sidaasuu noqonayaa budgetka. Adiga waxa ugu yar oo adi markaas aa heli kartid wixii adi aa isku sheegta waaye. Taasaa aaminsanaa. Marka ko aday kaa bilowbataa.
Yeah, taas waxaa kaleeto ku daraa, like dad waxaa jiraan oo irsaaqdooda inuu Ilaahay meeshaas ku ekeeyo umaleeyo, so meeshaasna ma ka dhaqaaqaan. Waxa is like waxaa laga yaabaa qarashka soo galaayaba inay ku eg tahay kiradoodii, biyahoodii, korontadoodii, ilmihii cunadoodii, raashinkii, wixii bas inay ku eg tahay. Laakiin haddii aa aaminsan tahay inuu Ilaahay rasaaqada bixiyo, sida Fartuun sheegtay, uu Ilaahayna ku kaafinayo, uu albaabo kuu furaayo, uu mar walba Ilaahay ku takeergareynayo, and then lacagtana aada ugu dhegin. By the way, lacagta ula macaamishad xataa way ku saameyn.